Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ad ku sugantihiin, kuna soo dhowaada mar kaliya barnaamijkeena Wargeysyada Waxay Qoraan oo goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan aynu daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Ha yeeshee qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aynu ku furayna ayaa waxa uu yahay qormo lagu daabacay bogga bandhiga Dawan, cadadkii soo baxay maalintii Khamiistii ee taariikhdu ahayd 11-ka bisha shanaad ee sanadkan 2017-ka. Qormadan ayaa wargeysku waxa ciwaan uga dhigay "Magaalo ay dadkeedu maalintii ay indhalaayihiin". Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: arrimaha ugu cabsida badan ayay ka mid tahay inaynu ku noolaano cudur mugdi ah, iyadoo aynu weliba inagu sidaasi ikhtiyaar u haysanno. Laakiin waxaa jirta duulad dadkeedu ay ku nool yihiin qudcur mugdi ah, sidaasina ay weliba ku khasban yihiin. Tuulada lagu magacaabo Khasna ee dalka Yeman, oo caan ku ah magaca tuuladii indhoolayaasha, waa tuulo ku taala Koonfur galbeed caasimadda dalkaasi Sanca, waana tuulo dadkeedu aanay maalintii haba yaraatee waxba arkin oo ay indhala-aan ku jiraan, waana bulsho sabool ah oo noloshu ku adag tahay. Aragtiyo iyo cilmi baadhisyo kala dambeysay ayaa dhakhaatiirta iyo culimmada amakaa ku ritay dadka tuuladan oo markaa ceedceedu soo baxdo wada indhabeelaya, laakiin habeenkii wax arkaya. Dhakhaatiirta ayaa baadhis dheer kadib caddaysay in aadamiga indhihiisu uu ka kooban yahay laba nooc oo midkood mas-uul ka yahay inuu aqbalo iftiinka maalintii iyo kan kale oo isna aqbalaya iftiinka habeenkii. Waxaanay sheegeen in dadka tuuladan ku nool uu ka maqan yahay indhahooda nooca aqbalaya iftiinka maalinta, sidaasi daraaddeedna ay noqdaan kuwo indhala maalintii. Tuuladan ayaa la sheegay inay dagaallo sokeeye aada ugu badnaan jireen, waxaana la caddeeyey in xanuunkani yahay mid tuulada oo dhan haya, islamarkaana uu yahay mid ay isu gudbiyaan oo kala dhaxlaan. Mid ka mid a dadka degan tuuladan ayaa sheegay in dadka halkan degan 40% uu ku dhaco xanuunkani mar dambe oo aanay marka hore ku soo dhalan. Waxaanay kooxo dhakhaatiiri caddeeyeen in ilmaha yari soo dhasho isagoo araggiisu uu caadi yahay 40%, laakiin marka uu 6 sano gaadho uu ku dhaco xanuunkani uu awoodi waayo akhriska maalinimo, waana xanuun aan tuuladani weli laga caawin. Waxaana uu caddeeyey in koox samafalayaal oo tuuladana timi oo baadhay ay sheegeen inay sabab u tahay daboolka isha ku samaysma ee difaaca iftiinka maalinimo in aanu ku jirin indhahooda. Qodobka labaad ee barnaamijkeena Wargeysada Waxay Qoraan, daawadayaal, waxaanu ku soo qaadan doonaa qormo ciwaan looga dhigay "Facebook iyo Twitter waxay khatar ku yihiin guurka". Amroontaas ku saabsan waxaa inoo sii faahfaahin doonaa bogga mahadhooyinka dunida ee wargeyska Sahan, cadadkii soo baxay 11-kii bisha. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: mareegaha bulshadu ku kulanta ee internetka sida Facebook iyo Twitter ayaa noqday waxyaabaha wakhtigan casriga khatarta geliya guurka iyo xidhiirka qoyska, waxaanay kor u qaadeen kiisaska furniinka ah, sida ay sheegeen sharci yaqaano cilmi baadhis ka sameeyey arrintani. Toddobadii lamaana ah ayaa mid ka mid ihi ay isfuraan, sababtoo ah marka xaaskiisu ama saygeedu Facebook ama mareegaha kale ee internetka ku baahiyo fariin ay dhibsadaan oo salka ku haysa hinaase ku dhaca lamaanaha. Dadka xogta laga ururiya ayaa qaar ka mid ii sheegeen in caddaymo ay ka qabsadaan qofka ay nolosha la qaybsanayaan, islamarkaana ay ka raadiyaan internetka, halka kuwo kalena ay sheegeen in saygeeda ama ooridiisa ay kaga tegeen isticmaalka baraha bulshadu ku kulanto ee internetka, iyadoo arrintanna muujisay ilaa heerka khatarta ah ee barkulanadu bulshadu ku leeyihiin qoysaska. Daraasadan oo ay samaysay shirkadda sharciga Slater and Gordon ayaa sheegtay in tirada kiisaska furniinka ay kor u qaadeen Facebook, Skype, Snapchat, Twitter, WhatsApp iyo weliba baraha kale ay bulshadu ku xidhiidhaan ee dhinaca internetka. 5 sano ka hor, Facebook waxa uu ahaa mid aad ugu yar inuu kala taga lamaanaha ka qayb qaato, balse hadda waa shayga ugu horeeya ee baraha internetka ee bulshadu ku xidhiidho. Waa waxa keliya ee hadda cadowga ku ah guurka, gaar ahaana marka Facebook lasoo dhigo sawirro iyo waxyaabo ka cadhaysiiya mid ka mida lamaanaha, ayuu yidhi Andrew Newbury oo ka tirsan shirkadda daraasadan samaysay. Xog ururintan oo laga qaaday lamaanayaal tiradoodu dhan tahay 2011 qof waxaa lagu ogaaday in sababta uu midba midka kale u baadho barta uu isticmaalo ay tahay inuu ogaado cidda uu xidhiidhka la sameeyo, cidda ay la kulmaan iyo meelaha ay tegayaan. Natiijada ka soo baxday daraasadani waxay noqotay in furniinka ugu badan ee wakhtigan casriga ay door muhiima ka ciyaaraan baraha internetka ee bulshadu ku xidhiidho, gaar ahaana Facebook iyo Twitter.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkeena saddexaad ee barnaamijkeena wargeysyadii waxay qoraan waxaynu kusoo qaadan doonaa: in badan ayaa daawada marka lasoo hadal qaado xaflad aroos ama guur ay niyadaada kusoo dhacaysaa inay halkaasi ku baxayso kharashaad aada u fara badan, balse amuur arrintaasi ka duwan oo xaflad aroosa ayaynu markan eegi doonaa. Waa qormo lagu daawacay bogga bandhiga Dawan cadadkii soo baxay maalintii Arbacadii ee taariikhdu tahay 10-ka bisha shanaad ee sanadkan 2017-ka, taasi oo wargeysku ciwaan uga dhigay "Arooskiisa $1 oo keliya ayaa ku baxay".
Lamaano u dhashay dalka Kenya uu awoodi waayey inay aroos weyn samaystaan ayaa ku aqalgalay, sida wargeysku yidhi, lacag ay haysteen oo dhammayd $1 oo keliya. Lamaanaha Wilson iyo xaaskiisa Ana ayaa arooskooda laba goor dib u dhigay sanadkii 2016-kii si ay u helaan kharashkii arooska uu gaadhayay $300. Sanadkan 2017 ayaa wargeysku sheegay in ay lamaanahaasi goosteen in ay iskaga aqalgalaan wixii lacag ay haysteen oo dhammayd $1, taasoo ay ku iibsadeen fargalkii ay isku xidhi lahaayeen. Waxay sheegeen in guurku aanu ku xidhnay lacag, laakiin uu yahay farxad adigu aad abuurayso. Wilson oo ah wiil 27 sano jira iyo gabadhiisa Ana oo iyaduna 24 sannadood jirtay ayaa soo xidhay dharkii caadiga ahaa, iyadoo aanay samayn wax ka badan fargalkii ay isku xidheen. Sidoo kalena xafladda aanay dad badani kasoo qaybgelin, laakiin markii laga sii daayay telefishinka ayay dad badani aada u soo caawiyeen, iyagoo ku hambaliyeeyey dhiiraraanta ay la yimaadeen lamaanahan iyo guriga ay geesinimada ku abuureen. Wilson ayaa wargeysku yidhi waxaa warbaahinta u sheegay in dad badan oo walaalkii oo ka weyni ku jiray arrinkaasi ay la yaabeen, laakiin isaga iyo xaaskiisu ay sidaasi go'aansadeen. Wilson hadda waxa uu ka ganacsadaa khudaarta.
Hore ayaynu ugu sii soconnaa barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan. Markana waxaanu soo qaadan doonaa qormo lagu daabacay xiisaha iyo xulashada wargeyska Hubaal cadadkii soo baxay maalintii Khamiistii. Qormadani ayaa wargeysku waxa uu ciwaan uga dhigay "Australia siyaasiyaddii ugu horeysay ee ilmaheeda naas ku dhex nuujisa xarunta baarlamaanka".
Larissa Waters oo ah haweeney reer Australia ah ayaa noqotay siyaasiyaddii ugu horeysay ee ilmaheeda naas ku dhex nuujisa baarlamaanka dalkaasi. Larissa oo ka tirsan xisbiga garabka bidix ee Green Party ayaa quudisay gabadheeda 2da bilood jirtay Alia Joy iyadoo codeyni socotay Salaasadii. Aqalka hoose ee baarlamaanka ayaa meelmariyey sanadkii hore dumarka xubnaha ka ah ay caruurtooda ku nuujin karaan aqalka gudihiisa. Waxaase go-aankaasi uga sii horeeyay aqalka Sineedka, inkastoo midkoodna aanu fulinin hadda ka hor. Arrintan waxay daba socotay dhaleecayn ay kala kulmeen 2015-kii, kadib markii ay Kerry Offer oo wasiirad ah ay dalka dalbadeen in ay ilmaheeda u siilisto naasaha si aanay u seegin howlaheeda baarlamaanka. Larissa ayaa Facebookeeda ku qortay: "Waxaan u baahanahay waalidiin badan oo baarlamaanka ku jira. Waxaa sidoo kale u baahanahay goobab qoysaska ku wanaagsan iyo shaqo dabacsan iyo hanaan caafimaadka caruurta qaabilsan oo qof walba awoodi karo," ayay hadalkeeda sii raacisay.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan ayaynu ku guda jirnaaye. Markana waxaynu eegi doonaa garsoore la sheegay inuu kaadhka cas u taagay garsoore kale iyo sababta keentay inuu garsoorahaasi kaadhka cas u taago. Bogga ku nasa Himilo cadadkii soo baxay maalintii Khamiistii ay taariikhdu ahayd 11-ka bisha ayaa amuurtaasina inoo sii faahfaahin doona. Dhacdo aan hore u dhicin ayaa dhex martay garsoorayaal ciyaareed, taasi oo ah in garsoore kaadhka cas u taagay garsoore kale oo ka mid ah labada garsoore ee loo yaqaano calanwadayaasha. Balse sida lagu soo bandhigay Fox Sports oo wargeyska Himila soo xigtay ayaa lagu eedeeyey in garsooraha la yidhaa Craig Thomson uu kaadhka cas ee lagaga baxo ciyaarta u taagay calanwadihii la daadihinayay ciyaarta. Garsoore Craig ayaa tallaabadan ku dhaqaaqay markii calanwada Andrew Mark William uu joojiyey ciyaarta xaalad caafimaad oo la soo diristay awgeed. Sida caadada ahna, kaadhka cas waxay garsoorayaashu u adeegsadaan inay ciqaab uga dhigaan ciyaaryahanka sida xun ugu dhaqma garoonka dhexdiisa, laakiin waa arrin ku cusub saaxadda ciyaaraha in garsoore uu garsoore kala eriyaa. Dhacdadani waxay dhacday xili ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee Dundee iyo Kilmarnock oo ka wada tirsan amase ka wada ciyaara horyaalka kubadda cagta ee dalka Scotland. Waa tahay daawadayaal, hore aynu ugu sii socono barnaamijkeena wargeysyadii waxay qoraanay. Markana aynu soo qaadano khubro u dhalatay wadanka Jabaan oo soo saaray Qalab lagu heli karo qofka luma.
Khubaro u dhalatay waddanka Jabaan ayaa soo saaray qalab cusub oo loogu talagalay, sida wargeysku yidhi, inuu si sahlan u hagi karo qofka luma, sidoo kalena si fudud u hagi karo dadka raadinaya qofka lumay. Khubarada soo saartay qalabkan oo ka tirsan shirkad dhinaca ammaanka qaabilsan ayaa sheegay inay ugu talagaleen qalabkan dadka waaweyn ee aan hore u xasuusan karin meeshii ay ka yimaadeen, iyaga oo intaasi ku daray in qalabkani si fudud u keenayo dadkaasi guryahooda. Shirkadana lagu magacaabo Sogo Security Service, loona yaqaano Alsog, ayaa soo saartay qalabkaasi oo lagu magacaabo Mi Memory Tag, kaasoo gaadhaya ilaa 2000 oo midh. Waxaa lagu tijaabinayaa ilaa 10 magaalo oo ku yaala waddanka Jabaan, iyadoo tijaabadaasi la marinayo dad waaweyn. Waxa uu qalabkani ku shaqayn doonaa Bluetooth ahaan, iyadoo ay haynayaan waxyaabaha uu ku xidhiidsan yahay dadka guriga jooga. Shirkadan ayaa sidoo kale qalabkan yar oo lagu xidhayo kabaha qofka soo raacisay walax sida mobilka u samaysan, taas oo la isugu xidhiidhinayo qalabkan iyo Bluetoothka qalabkaasi yar. Qalabkan ayaa la rajeynayaa, sida wargeysku yidhi, inuu dadka ka caawiyo in ay si fudud usoo noqon karaan marka ay lumaan, iyadoo ay hagayaan dadka guriga jooga. Waxaana warbixintan oo dheereed lagu daabacay wargeyska Daily Mail oo wargeyska Dawan ka soo xigtay. Sidoo kale dadka maskaxda ka xanuunsanaya ayuu qalabkani caawin karaa, iyada oo kabahooda lagu xidhayo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddan. Shirkaddan Alsog ayaa la shaqaysay ilaa 23 shirkadood oo kale, kuwaasi oo qalabyada kala duwan soo saara. Waxaa kaloo hadda ay wadaa sidii ay usoo saari lahayd program mobileka lagu shubto oo qalabkaasi lagu xidhi karo, iyadoo shirkadda lafteedu dadkaasi la socon karta. Qalabkan ayaa lagu iibin doonaa guga soo socda lacag dhan 2200 oo lacagta Jabaana, taasoo u dhiganta $19.49, halka qalabka kale ee la raacinayo oo sida laptopka u samaysan la siinayo 23,000 oo lacagta dalka Jabaan oo u dhiganta $203.80.
Waa tahay daawadayaal, markana waxaynu soo qaadan doonaa qormo lagu daabacay bogga daraasaadka adduunka ee wargeyska War Sugan, cadadkii soo baxay maalintii Sabtida ee taariikhdana ahayd 6da bisha shanaad ee sanadkan 2017-ka. Qormadani ayaa wargeysku waxa ciwaan uga dhigay "Waxa uu arday waxbarashadiisa ka saaqiday, ha yeeshee akhirkii waxa uu soo bandhigay wax dunida ka yaabiyey". Nin u dhashay dalka Masar oo waxbarashada tooska ee dugsiga loogu taag waayey, islamarkaana raacay hankiisa oo ahaa inuu noqdo farshaxan, ayaa muddo 3 sannadood ah ku qaadatay samaynta kitaab uu aaminsan yahay inuu yahay qoraalka Qur-aan ee ugu dheer adduunka. Farsamo yaqaankan oo magaciisu yahay Saad Maxamed, oo inta badan caan ku ah sawir gacmeedyada, ayaa sameeyey qoraal 700 oo mitir isu jira oo ka kooban aayadaha Qur-aanku ka kooban yahay. Marka la kala bixiyana waxay saddex jibaar ka dheer tahay dhismaha ugu dheer qaaradani Afrika oo ku yaala dalka Koonfur Afrika, kaasi oo dherarkiisu yahay 223 mitir. Gurigiisa uu farshaxameedka ku sameeyey oo ku yaala tuulada Belqiina oo ku taala waqooyiga caasimadda Qaahira, waxaa gidaaradiisa ku yaala muuqaalo ka turjumaya Islaamka, waxaanay soo jeedataa qof kasta oo taga amase gala gurigaasi. Maxamed waxa uu aaminsan yahay in dukumentiga Qur-aanka ah ee uu isagu iskii u diyaariyey uu ku filan yahay inuu ku guulaysto ka mid noqoshada dhacdooyinka adduunka ugu cajiibsan, Guinness World Record, isla markaana ma jiro rikoodh hore oo ka yaala farshaxan qoraaleed gacanta lagu qoro oo Qur-aanka ah. Waxa uu doonayaa in magaciisa lagu xardho dhagax taariikhda dunida gala haddii awood u yeesho ama uu helo dakhliga uu kaga qaybgelayo tartanka dhacdooyinka cajiibkaa. Qoraalkan Qur-aanka dherarkiisu waa 700 oo mitir, waana warqadii ugu dheereyd ee qoraal lagu qoro. Aniga ayaa mashruucan iskay u maalgeliyey oo muddo 3 sannadooda ku howlanaa. Anigu qof caadi ah baan ahay, mana haysto dhaqaale iyo wax kale toona, ayuu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa jira hal dukumenti oo Qur-aanka ah oo buugga dhacdooyinka adduunka la geliyey, waana kitaabka Qur-aanka ah ee ugu da'da weyn, islamarkaana laga dhaxlay Cismaaniyiintii, kaasi oo la qoray sannadkii 655-kii. Wakhtigan waxaa iska leh oo gacanta ku haya kitaabkaasi guddida Muslimka ee dalka Usbakistan. Horena waxaa iskaga lahaan jiray Khaliif Cismaan. Waxaana la sheegay in kitaabkan ay ka badbaadeen 706da bog ee u horeeya, laguna hayay magaalada Tashkent ee dalkaasi Usbakistan. Waa hagaag daawadayaal, markana waxaanu soo qaadan doonaa qormo lagu daabacay wargeyska Daily Mail boggiisa ciyaaraha. Qormadani ayaa wargeysku waxa ciwaan uga dhigay Nin u eeg ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Lionel Messi oo dalkaasi Iiraan lagu xidhay iyo sababta ka dambeysay xadhigiisa. Arday lagu magacaabo Reza Baratesh oo si aan caadi ahayn u shabaha weeraryahanka Barcelona ee Lionel Messi ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey kadib markii uu khalkhal ku abuuray xasiloonida deegaanka uu ku nool yahay toddobaadkan. Siday warbixintu sheegayso, dad badan ayaa ku soo xoomay wiilka, kuwaasi oo ka dalbaday inay sawiro la galaan magaalada Hamadeen oo ku taala galbeedka dalka Iiraan. Booliiska ayaa durbageeyey saldhigga, sidoo kalena waxay soo xaraysteen gaadhigiisa si loo joojiyo fawdada iyo qaladaad badan oo ka yimid dhanka nidaamka waddada. Isku ekaanshahan aan caadiga ahayn waxa uu sababay in Eurosport UK ay si shila u isticmaashay sawirkiisa dhowaan, iyadoo warbixin ku aadan Messiga dhabta ku daabacaysa barta Twitter-ka. Arrintan ayaana bilaabantay kadib markii aabbaha dhalay wiilkan 25 jirka uu ku booriyey in uu sawiradiisa isagoo xidhan maaliyadda nambarka 10aad ee Barcelona uu u diro websaydyada ciyaaraha. "Waxaan u diray hal habeen, subaxdiina way la soo hadleen, waxaanay durba iga codsadeen inay waraysi la yeeshaan," ayuu u sheegay wiilkani AFP. Inkastoo ay sheekadan aysan markii hore ahayn mid nuxur leh, haddana Baratesh ayaa wax walba sii huriyey kadib markii uu timaha madaxa iyo garhkaba qaabka Messi uu samaystay. "Hadda dadku waxay arkaan inaan ahay Messiga Iiraan, waxaanay iga doonayaan inaan tuso wax walba oo uu sameeyey. Markaan meelaha qaar ku tuso, dadku si dhab ah ayay u yaabaan," ayuu yidhi. Sidoo kale Baratesh ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kulankiisa ay dadku ku farxaan, maadaama ay ka dalbadaan inay sawiro la galaan. "Dhabtii aad baan ugu faraxsanahay inaan arko inaan dadka farxad geliyey, farxaddaana waxay siinaysaa tamar badan." Dhanka kale, wiilkan ayaa ka sheekeeyey inuu guriga ka eriyey aabihii kadib markii uu Messi gool ka dhaliyey koobkii adduunka 2014-kii xulka qaranka Iiraan, kulan ku dhammaaday 1-0. "Kadib kulankaasi aabbahay ayaa ila soo hadlay, waxaanuu igu yidhi, 'Guriga ha ku soo laaban, sababtoo ah waxaad gool ka dhalisay Iiraan.' Waxaan ku idhi, 'Balse aniga maihi,' ayuu yidhi Baratesh oo qoslaya. Ugu dambayntii, wiilkani aad ayuu u jecel yahay kubadda cagta, balse weligiis ma noqon xirfadle dhankaasi ah, inkastoo uu xirfado wanaagsan leeyahay. Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena wargeysyada waxa qoraan ayaanu kusii siqaynaa. Markana waxaynu soo qaadan doonaa arrin cajiiba oo lagu daabacay wargeyska The Independent ee kasoo baxa cariga Ingiriiska. Qormadaasi ayaa wargeyskaasi waxa uu ciwaan uga dhigay "Haweeney masayr darteed u liqday $90,000."
Haweeney ku nool dalka Colombiya ayaa cuntay lacag ay keydsanaysay si aan uga qaadin ninkeeda oo khiyaameeyey. Zandara Milana Almeida ayaa liqday $9,000 oo caddaan ah kadib markii ay ka wareeshay in aanu ninkeedu keligeed ku ekayn oo khiyaameeyey. Tallaabada haweeneydan 30 sano jirka ayaa la ogaaday kadib markii cisbitaal loo qaaday iyadoo caloosha laga hayo. Dhakhaatiirta ayaa baadhitaan ay ku sameeyeen kadib caloosheeda ka dhex helay waraaqo badan. Almeida ayaa lacagta qarisay kadib markii ay ogaatay ninkeedu uu gogoldhaaf sameeyey. Markuu ogaaday in ay lacagta ka qarisay ayuu ka dalbaday inay siiso kala badh. Agaasimaha qeybta qalliinka ee cisbitaalka jaamacadda Santander ayaa sheegay in lacag isku xidhan laga soo saaray mindhicirada haweeneyda. Isagoo agaasimuhu ka hadlaya arrintaasina waxa uu sheegay, waxay u muuqataa inuu ahaa ficil niyadjaba oo ay ku kacday haweeneydan sababo la xiriira dhibaato ay wajahaysay oo ku kalifay inay cunto lacagta. Tanina waxa ay dabcan saameyn ku yeelanaysaa shaqada caadiga ee mindhicirada bukaanka iyo nolosheeda. Almeida oo kasoo jeeda deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalka Colombiya ayaa la filayaa inay si buuxda usoo kabato. Sidoo kale waxaa dhakhtarka gacanta ku haya xaaladeeda caafimaad uu wargeysku sheegay inuu ka warbixiyey xaaladeeda, isagoo sheegay in lacagta doolarka ah la maydhay ayna xilligan tahay mid fiican, laakiin lacagta inteeda kale lama isticmaali karo ayuu yidhi, sababtoo ah dheecaanka gaastariga ee caloosha ayaa waxyeeleeyey. Markii lagu guulaystay in lacagta oo sideedii lasoo saaro, Zandara Milana Almeida waxay sheegtay in ay hadda lacagtaasi u dhiganayso inay ku tagto dalxiis tamashliina.
Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan daawadayaal waxaynu kusoo qaadan doonaa qormo ciwaan looga dhigay "Haddii dugsiyada waxbarashada laga mamnuuco telefoonada gacanta, waxay faa'iido weyn u leedahay ardayda waxbarashadooda."
Haddii dugsiyada laga mamnuuco telefoonada gacanta, waxay faa'iido badan u leedahay waxbarashada carruurta, sida iftiimisay cilmi baadhis cusub oo la sameeyey. Arrintan waxay khubarada daraasadan soo saartay ku sababeeyeen in moobilada carruurtu ka carqaladeeyaan waxbarashada kana mashquuliyaan fasalka ay dhiganayaan, iyagoo xitaa tilmaamay in maskaxdoodu kor u kacayso haddii laga mamnuuco isticmaalka telefoonada gacanta. Tiknolojiyadda cusub oo loo maleeyo in hal abuurnimada ay soo saarto, balse sida la moodayo ma aha, sababtoo ah marka telefoonada ama moobilada ardaydu isticmaalaan waxay ka dhex gashaa duruustooda waxbarasho, ayaa lagu sheegay cilmi baadhistan. Khabiir la yidhaa Murphy iyo Louis Philip Bilan oo ka tirsan jaamacadda Louisiana State University, islamarkaana wargeysku soo xigtay, ayaa cabiray saameynta moobiladu ku leeyihiin heerka waxbarasho ee ardayda, iyagoo xog ururin ka sameeyey 91 carruur ah oo afar magaalo oo Ingiriiska wax ka barta: Birmingham, London, Leicester iyo Manchester. Markii la isbarbardhigay imtixaanaadka ardaydaasi iyo siyaasado dugsiyadoodu ka soo saareen laga bilaabo 2001-dii ilaa 2013-kii, waxaa cilmi baadhayaasha u soo baxday in intii la mamnuucay isticmaalka telefoonka ee fasalka dhexdiisa ay ardaydu guula gaadhay, waxbarashadooduna kor u kacday. Tallaabadan lagu mamnuucay telefoonada gacanta ee ardaydu inay fasalada la soo galaan waxay u saamaxday in badankoodu imtixaanka gudbaan. Waxaanu ogaanay saamaynta ay waxbarashadooda ku yeelatay in moobeelka laga mamnuuco ardayda, sababtoo ah waxay ku keentay inay imtixaanaadka heer ka gaadhaan, ayay yidhaahdeen cilmi baadhayaashu. Khubaradu waxay tilmaameen in ardaydii imtixaanka ku hooseyn jirtay ay ka faa'iideen moobilada laga mamnuucay, iyaga oo keenay dhibco fiican oo ay ku baasaan marka la barbardhigo darajaday keeni jireen wakhtiyadii aan telefoonada laga mamnuucin. Geesta kale, telefoonada la mamnuucay waxay faa'iido u yeesheen dugsiyada lagu xanaaneeyo ubadka baahiyaha gaarka leh, special needska, iyo weliba dugsiyada cuntada bilaashka lagu bixiyo ee ardayda saboolka ay dhigtaan. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeena wargeysyada waxay qoraan toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya. Barnaamijka dhinaca kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, habeyntu waa Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Anagii intii kale igala qayb qaadatay barnaamijkan waxaan idiga tegnaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.